Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa warbaahinta idaacadda radio. Mar labaadka shacabka Soomaaliyeed oo dhan baan salaamaya, Radio Kulmiyana waan salaamaya. Ciidamada Somaliland ayaa waxa ay kusoo qaadeen weerar jiha kastaba ah ciidankii iyo deegaanka maamulka Khaatumo. Run ahaantiina wax ay sababta ay dagaalka usoo qaadayaan garan mayno. Waxay rabaan inay dadka shacabka xasuuqaan, laayaan. Maamulka Khaatumana oo shir qabsan lahaa bishan in aanan shirkaa qabsan, isagoo uu dhammaaday waktigii hore ee maamulka kumeel gaarka ahaa. Marka waxaan u sheegaynaa caalamka in si xaqdarra ah uu maamulkaasi u duulay Siilaanyo hogaaminayo. Waxaana u sheegaynaa inay kala kulmayaan cawaaqib xumo, wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda iyagu qaadi doonaan.
Haye, marka wax weerar oo gacanta laiskula tegay maa jirta, mudane?
Iminka ciidamadoodii waxay noo soo jiraan ilaa 50 kilomitir bay caasimadda usoo jiraan, iyagoo fara badan. Annaguna ciidamadayagii way ka hortageen. De wixii ay ka helaan baa la arki doonaa.
Haye, deegaanada Khaatumo ay gacanta ku haysay oo ciidamada Somaliland ay la wareegeen, maxaa noo sheegi kartaa, waa kooma?
Ilaa iminka Xudun bay haystay markii hore, Laascaanood waa kuway haystay, way soo dhaafeen. Meesha la yidhaahdo eriyada la yidhaahdo Carooley oo 60 kilomitr jirta, eriyadaas ayay iminka kusoo beegan yihiin. Dee wixii ciidamadayadiina waa joogaan. Iminka xabaddu aag la yidhaahdo Kacaya dhinaceeda ayay ka bilaabmaysaa. Waxaan u sheegaynaa dadka in nimanka fashiistaha Siilaanyo hogaaminayo uu kusoo duulay deegaanka maamulka Khaatumo, maamulka Khaatumona uu naf iyo maal u horeeyo deegaankooda. Wixii ka dhacana waa la arki doonaa. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa arrimaha in aanay ka aamusin ee ay ka hadlaan. Maamulka Somaliland dhul buu naga haystay, dhul kaluu iminkana rabaa inuu naga qabsado. In waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan dowladda federaalka ah inay arrintaa wixii ay ka qaban lahaayeen kulligooda ay qabtaan.
Haye, waata marka waxaa sheegtay xabadda inay xilligaani deegaano qaarkood ay ka socoto. Marka ma noo xaqiijin kartaa deegaanada xilligan sida tooska dagaalka uga socdo?
Waxaa la yidhaahdaa Jalcad eriyadeeda weyi, waa adigu waa ilaa 60 kilomitr bay kala xijirtaa.
Maxaa khasaaraha oo ogaanta dagaalkaasi?
Dhinaca waqooyi.
Maxaa khasaaraha, mudane, oo ogaanta?
Ilaa iminka kolley ciidanka iyagii maalnaa maqal wax khasaaraha oo soo gaaray, laakiin kolley wixii wara waa la helayaa, gelinka dambe ayaa kala cadaynayna haddii Ilahay ka dhigo.
Haye, marka laga soo tago eedeyntan aa ujeedinaysaa maamulka Somaliland, ma jirtaa marka wax xiriira oo ku saabsan waawaan iyo wadahadal labada maamul dhex mara in aad wada qaadateen ama xilligan aad damacsantihiin inaad ku dhaqaaqdaan?
Annagu runta markaan kuu sheego, kama haysano dhul, kumana socono deegaankoodii, mana doonin. Annaga ayay nagu soo duulayaan. Deegaamadayadii horena way haysteen, kuwo kalena inay ku darsadaan bay rabaan. Annagu runta markaan kuu sheego, maamuladaa jira maamul kamida baanu nahay, waana la ogyahay, dowladaha caalamka iyo cid walibana waa og tahay. Waana lala hadlay oo xaqdarrada ay wadaan waa lagala hadlay. Hase yeeshee wax ay deg u jalaqsiiyeen ma jirto. Wixii ay ka helaan baynu dee arki doonaa, waana xaq waxaanay ku socdaan wax aan hore loo maqal, waayo dhulka ay ka yimaadeen waa Hargeysa. Ninka Hargeysa ka yimi ee yidhi Taleex baan ku duulaya, waxa uu ka helo dee waynu arki doonaa. Waxay isu jiraan ugu yaraan 600, 700 oo kilomitr, 750 kilomitr.
Okay, aada mahadsanta. Magacaaga saddexan iyo teatarkaaga ii sheeg adoo mahadsan.